بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirkan waa kii 316aad ee ka mida min Saxiixi Muslim, kitaab albuyuuc. Beyci buu kitaab yahay. Albuyuucu waa jamcu baycin, beycuna waa masder, masderkuna asalkiisu lama jamciyo, waxaa laakiin loo jamciye hadda liikhtilaafi anwaacihi. Beycu wuxuu leeyahay beycu caynin bicaynin, beycu caynin bidima iyo beycu daynin bidaynin iyo anwaac fara badan oo faasida iyo qaybo saxiixa, sa darteed baa loo jamciyey. Luqatan beycu waa muqaabalatu shayin bishay, shay shay la barbar dhigo ama lagu bedelo ama la qaabiliyaa la yidhaahdaa. Xagga sharciga istilaaxaad fara badan baa ka jira. Annaga shaaficiyada kaanagu wuxuu ahaa badelu maalin bimaalin ciwadan calaa wajhin ma'duunin fiih. Wa badelu maalin bimaal, maal maal in lagu bedelo oo maal maal la dhaafsado, ciwadan iyagoo marka kale kale loo dhigahayo dhaafsanayo laisku doorsanayo, calaa wajhin ma'duunin fiih, weliba si sharcigu ogol yahayna wax loo kala iibsado. Maal kastoo maal la dhaafsado ma aha beec. Maal kastoo maal la dhaafsado oo laisku bedelana beec mee, laakiin qaabka laiskugu bedelayo, qaabka wax loo kala iibsanayo waa inuu sharcigeenu fasaxo. Marka qolyana waxay dhahan waa naqlu milkin ila alghayri biciwadin, in milki waxaad adugu hanatay ood lahayd aad wareejiso ood qof kale ku wareejiso biciwadin, adoo bedel ka qaadanaya. Washiraau qabuuluhu, shiraaguna waa in shayga aad aqbasho, aduguna aad hamanti markaa bixiso. Yutlaqu cala albeyci washiraa, beyc baa lagu magacaabaa markaad iibsi, soo gadasho iyo iibsi, waan soo gata iyo waan iibiyey way kala yihiin. Iibku waa ashiraa, gadashaduna waa albeyc. Waa la isweydaarin karaayo, meeshii beec la rabay inaad isticmaasho shiraa baa la isticmaali karaa, meesha shirahana beec baa dhici kara. Wayutlaqu kullu waaxid minhum cala alaakhari wabilcagsi. Arkaan badan buu leeyahay beecu. Arkaantiisu waxaa u muhiimsan maqcuud calayhiga, macquud calayhiga iyo caaqidka. Caaqidku saddex shardi baa loo shardiyaa. Qofka beeca ridaya saddex shardi baa asal u ah: altakliifu walrushdu wacadamu likraahi bigayri xaqin. Saddexdaasaa asal u ah. Qofka beeca ridaya ama wax soo gadanaya ama sii iibinaya waxaa sharda inuu mukalaf yahay, inuu mukalaf yahay oo yahay baaliq caaqil ah oon majnuun ahayn ayaa loo baahan yahay. Marka beycu sabiyi iyo beycu lmajnuun ma asaxayo. Altakliifu waa axad la mashaqeeyo baaliqa waa inuu yahay oo caqli leh oon waalayn. Shardiga labaadna waa alrushdu, waa salaaxu lmaali waddiin, waa in qof maamulkiisu uu fiican yaho, uusan ahayn maxjuuru calayhi bisafahin aw tabdiirin ila aakhirihi. Waa inuu yahay alrushdu, qofka wax iibinaya ama soo gadanaya axad maamulkiisu fasaxan yahay oo wax iibin kara oo mas-uula waa inuu yahay. Meesha marka mubadirka iyo safiih iyo maxjuur caleyh dadkaasaa laga ixtiraazaya. Shardiga saddexaad waa in uusan ahayn mukrah, alikraahu bigayri xaqin, waa inuu khiyaar leeyahay, doorasho leeyahay, madax bannaani, qof mukalafa oo maamulka maalka ku fiican oon la dirqin oon la qasbin. Saddexdaa marka laga helo qofka baayica ama mushtariga ah, beeciisu waa asaxahaya. Shaygii macquudu calaygi ahaa oo badeecada ama lacagta ahaana, annaga shaaficiya toddoba shardi baan u shardinaa, waad ogtihiin, wadaadana naga yareeya, wadaadana naga badiyaan. Waxaa ugu caansan marka an yakuuna taahiran, badeecadu iyo mabiicdu ama muthmanka iyo thamankuba waa inay daahir yihiin. Shardiga labaad oo agtaanada beycu najaasaad ma asaxo, waana shardi mukhtalafun fiiha fi lfiqiyaat. Shardiga labaad waa an yakuuna muntafacan bihi, shay la dheefsanayo oo bini aadamku dheef oga qasto, ma'aalan aw xaalan, hadda dheef leh ama mustaqbalka dheef yeelan kara oo xoolo lagu bixin karo. Haddii kale waxaan dheef lahayn oo aadamuhu dheefsanayn hanti lagu bixiyo waa tabdiir, waa israaf, mana waa idaacat lmaal. An yakuuna taahiran, an yakuuna muntafacan bihi. Waxaa kaloo shardi ah an yakuuna maqduura tasliim, waa in shay aad dhiibi karto ood wareejin karto. Markaad lacagta iga qaadato, badeecaad igu wareejin karto, isiin karto, anugu aan mulkiyi karo, la wareegi karo, waa inay tahay. Shardiga afraad ee u muhiimsan isaguna waxaa weeye an yakuuna lilcaaqidi calayhi wilaaya. Qofka beeca ridaya shaygaa waa inuu ama asagu leeyahay ama uu mas-uul ka yahay. Beyculfuduuliya meesha ku baxaaya, waxaad adugu lahayn, wakiilla ka ahayn, naa'ibna ka ahayn, baan kaa faasaxoon kaa iibiyey, waad garanaysaan. Shardiga shanaad waxaa weeye an yakuuna saalima min alriba.
An yakuuna saaliman min alriba. Caqdigaas ma kii shanaad mase afraad? Shardigaas kii shanaad waa in ribo uu caqdigu ka maran yahay oo badeecadu iyo maalku oo lacagtaba ay ka maran yihiin, riba ka nabadgalaan. Shardiga lixaad ee muhiimkaa, haddii wax la kala iibsan uu midho yahay ama khudaar yahay, waa an tu'mana fiihi alcaadatu ghaaliban. Markuu beecu dhacahayo, midhuhu waa inuu gaadhay heer inta badan uusan bi'in oo uusan noqonin ashaamud oo kale, uusan noqonin ama timirtu ayn dharaynin oo kale, an yakuuna qad umina fiihi alcaadatu ghaaliban. Shuruuddaa lixdaa u muhiimsan, shardi toddobaadna annagu waan ku daraa. Almuhim, arkaantiisu waa alcaaqidu oo baayaca iyo mushtariga ah, iyo almacquudu calayhi oo laba ah oo lacagta iyo badeecada ah, iyo siiqadii oo iijaab iyo qabuul. Arkaantaas ayaa haddii lasku qabtona waa saddex, haddii la faahfaahiyana waa lix oo labalabay noqonayaan. Kitaab albuyuuci marka xikmada loo jideeyeyna waa iska waadixo. Waxaa weeye haddaan la jidayn lahayn, bini aadamku diiq iyo xaraj bay la kulmi lahaayeen. Maxaa yeeley marar badan baad u baahanaysaa hantidaada inaad wareejiso markaad baahideedii ka dhammaato, amaad u baahato inaad iska wareejiso, inaad firii ku bixiso oo dadka iska siisana ma rabtid. Marka weji aad beddelkeeda ku hesho waa in la helo, wahuwa albeyc. Mararka qaarkood adiga waxaad haysaan u baahanaya, aduguna ima siinayso, ma quuraysid ama ii doori maysid. Haddaan marka aan dariiq beec la furinna, in la isdhacay tegi leedo, xoog kaaga qaato, la isbooliyado, la isbaabi'iyo, meesha marka nisaac iyo khilaafaad baa ka bilaaban lahaa. Beecaa Rabbi jideeyey oo wixii adigu aad u baahatana aad soo gadato biridan, wixii adiga lagaga baahan lagaa helo biridan mubaadalo. Marka xikmadaa keenaysaba. Baabu ibtaali beyci mulaamasati walmunaabada. Sheekhu wuxuu ku bilaabay buyuucdii manhiga ahayd, maxaa yeelay buyuucda bannaan lama soo koobi karo. Beeca bannaan ee sharciga waafaqsan intaasoo nooc buu noqdaa, intaasoo dariiq buu noqdaa. Beec walba biniaadamku sameyn baa asalkiisii bannaan oo xalaal ah. Maxaa kooban? Waxaa kooban inta sharcigu diiday baa kooban, intaasaa lagu hormaraya. Filxaj baad ku soo marteen, saxaabi nabiga weyd, nabi allo, qofka muxrimka ah muxuu xidhanaya oo dhar ah? Muxrimku muxuu xidhan baa, dharkeebuu xidhan baa layidhi. Meeshuu nabigu tirin lahaa dharka la xidhan lahaa buu nabigu ka leexday, wuxuu yidhi ma xidhanayo, waxaa ma xidhanayo. Maxaa yeelay dharka la xidhanaya lama soo koobi karo, waa fara badan yahay. Laakiin waxa kaa reeban baa kooban oo lagu koobi karaa fii jalsa, fii kelimatayn. Beecuna waa sidaasoo kale, anwaacdiisa aad bay u badan tahay, laakiin inta reeban ayaa kooban. Asalkiisu marka qaacidadiisu waa maxay? Alaslu fi lbuyuuci waalcuquudi wa alsixatu waljawaaz, qaacidadaasa laga duulaya, ilaa ma xaramahu daliil. Beeca iyo mucaamalaadka iyo cuquudda heshiisyadu asalkeedu waa inay bannaan tahay. Wa axala allahu albayca wa xarama alriba ila an takuuna tijaaratan xaadiratan tudiirunaha baynakum. Idan wixii ganacsiga, wixii cuquuda, wixii heshiis oo dhanba waa bannaan yahay, heshiiskii iyo caqdigii iyo beecii shareecadeennu ay istilaab saarta mooyeen. Baabu ibtaali bayci almulaamasati waalmunaabadati. Wuxuu baab yahay burinta la buriyey beeca almulaamasa, isla taabasho ama wada taabasho, iyo walmunaabada, isu tuurid, laba shay lasu tuuro saa beec laga dhigo. Xadiidkaana fasiri doona. Xadaثna Yaxya bnu Yaxya التamiimi qaala qara'tu cala Maliki can Muxamed bni Yaxya bni Xabaan Alansari can Alacraj Cabdiraxmaan bni Hurmus can Abi Hurayrata radi allahu tacaala canhu ana rasuula allahi sal ly slam naha, ummadda wuxuu ka reebay can ilmulaamasati, ay can bayci almulaamasa, beeca isla taabashada. Dhowr suwar bay ku sheegeen wadaaduhu, aathaartana laga fahmayaa. Waa inaad tidhahdo amin habeena maradu duuban, badeecadu duuban oo bokoskeeda ku jirta ama kooligeeda ku jirta ama sandaqadeeda ku jirta ama konteynerka ku jirta oo duuduubanoon la arkaynin, matwi ah, ama xilli mugdo habeenin waxba aan la arkaynin, inaad tidhahdo weeye hantidaa wixii aad taabataa kaa iibsan, gacantaada waxaad ku taabato waan kaa iibiyey, waana kaa gadan yahay, aduguna waxaad taabataa kaa gadan. Oo almulaamasa maadaamay mufaacalo tahay, atalaamus, anna waxaan taabtaa iga gadan, adugu waxaa taabatay baa kaa gadan. Beecina sidaasu ku waajibaya, khiyaarna ma jiro, ka noqodna ma lihid. Beeculmulaamasa waa sida ama maradu marka ha duubnaato oo yaan la arkin gudaheeda, badeecadu ha xidhnaato yaan la arkin gudaha waxa ku jira, ama xilli mugdo il aysan shaqayna ha noqoto. Waa maxay? Waa cadamu ru'ya waalgharar waljahaala ku jirto. Xaal iftiin baa la qashaa, waayeel hortiiba caana loogu barxaa. Waxaan gadanayo waa in ama aragti aan ku gato ama aan tilmaan ku gato, wasfi.
Wuxuu waa sidaa sidaas, faahfaahin waa in laga siiyo. Haddaad doonayana arkime beycu salam baynu ku gaari doonaa. Almulaamasa warku waa sida iyo walmunaabada, isu tuurid. Suwar dhowra la sheegay, suuradaasa ugu caansan. Munaabada waa inaan isku tuurro shayga oo tiraado waan kuu soo tuuraya waxaan hayee, adna waxaada iisoo tuur. Aniga lacagtii baan kuusoo tuuro duduuban, waxay toor oma haysid. Lacag duduuban ma 10,000 ba, ma 20 ba, ma 30 ba, ma taqaan, waan soo tuuray, adna telefoonkii baad soo tuurtay. Saasuu beecu ku asaxaaya. Munaabada min annabdi oo mufaacalo, aan isla tuurra wey. Nin walba markuu shayga loo tuuray uu soo gaaro yuu beyci laazimay, khiyaar ma jiro, ka noqod ma laha. Haddaad dib u firfiiriso cilad kuu soo baxdo kama noqon kartid, khiyaarku waa isku dhammaaday. Marka asaguna waxaa ku jira waa indhaqabasho, waa wax lagugu dirqiinayo. Waxay dhaheen Soomaali qooley biyo qoorqabad kuma cabto. Wix waa inuu ku cad yahay. Giirka intii lagu qabtay xoog ku cab socon mayso. Wixii aan arko saan hadhow aan u qoomayn. وxadثna Abu Kurayb Maxamed بن الcلاء وبن Abi Cumar الcadني قال xadثna Wakiic بن Jarax Abu Sufyaan الرؤاسي عن Sufyaan الثوري عن Abi الزinaad Cabdullah بن Dakwan عن الأعرج Cabdiraxmaan بن Hurmus عن Abi Hurayra radi allahu tacala canhu can الnabiy, nabigu ka tabiyey Abu Hurayra milahu mila xadiiثi man Maxamed bn Yaxya, Maxamed lana Abu Zinaad baa mutaabacaynaya ninkii ahaa Maxamed bn Yaxya bn Xabaan Alansaari. وxadثna Abu Bakr بن Abi Shaybata xadaثna بن Numayri Muxamed qaala Cabdullaahi bn Numayr وأbu Usamata Xamaad bn Usama Abu Usama. وxadaثna Muxamed Cabdillah bn Numayr qaala xadaثna abi aabihina waa Cabdullah xa. وxadaثna Muxamed Muhanى Abu Musa Albasri qaala xadaثna Cabdulwahaab ibn Cabdilmajiid Athaqafi. Cabdulwahaab ibnu Caطaa niman baa ku sheegay oo niman baa sidaa jasmiyey, laakiin sidii sawaabka Cabdulwahaabkan waa Cabdulwahaab ibn Cabdilmajiid Athaqafi ee ma aha Ibnu Caطaa. Kulluhum jamaacadaas oo Ibnu Numayr iyo Abu Usaama ah iyo ninka la yidhaahdo Cabdulwahaab, kulluhum can Cubaydillahi bni Cumar Alcumari can Khubayb bni Cabdiraxmaan ibni Khubayb can Xafs bni Caasim bni Cumar Alcumari. Xafs bni Caasim bni Cumar bn Khataab waa inuu u yahay Sayidina Cumar awow u yahay. Can Abi Hurayra radi allahu tacala canhu. Maqsuudkuna waa maxay? Xafs bni Caasim baa mutaabacaynaya Acraj. Can nabiy buu ka wariyey milahu, ay milahu mila xadiid saabiq. Iyo Caasim, Xafs bni Caasim wuxuu kaxeeyey xadiidkii Acraj oo kale uu sheegay wey. Bukhaarina xadiidka wuxuu ku wariyaa 5819 min ariiqi Maxamed Bashaar Bundaar can Cabdilwahaab bin Cabdilmajid Athaqafi buu ku wariyaa. Alimaam Muslim diqati waxaa ka mid a qadama xadiida Abi Hurayrata cala xadiid Abi Saciid. Xadiid Abi Hurayra ayuu ku bilaabay baabka, wuxuuna gadaalgay xadiid Abi Saciid. Wuxuu sidaa u yeelayna waynu arki doonaa. Xadaثna Qutayba ibnu Saciid qaala xadaثna Yacquub yacni ibn Cabdiraxmaan Alqaariy Almadani can Suhayl bn Abi Saalixin can abi Abu Saalix Samaan Dhakwaan can Abi Hurayrata radi allahu tacaala canhu can الnabiyi milahu. Nabigu ka kaxeeyey Abu Saalix milahu mila xadiidi Xafs bni Caasim walacraj. Marka mutaabaca saddexa Abu Saalix oo mutaabacaynaya ninkii ahaa Xafs bni Caasim iyo Acraj, kulluhum can Abi Hurayra. Waxadaثani Muxamed bn Raafic Abu Bakr Naysaburi qala xadaثna Cabdالرزاq بن Hamaam الصنعاني أخbarana بن Jurayj Cabdilmalik akhbarana Camr bn Dinar Almaki can Caطاء bn Mina Almadani anahu samicahu, wuxuu maqlay ninka leedahay Camr, anahu Camr samicahu, Caطaa buu maqlay, yuxadiثu isagoo ka tabinaya xadiidka can Abi Hurayrata radi allahu tacaala canhu anahu qaala, nabigu inuu yidhi, anahu qaala, wuxuu yidhi Abu Hurayra: nuhiya, waxaa layska reebay, can baycatayn, laba beec, laba gorgoro, laba heshiis, laba safqaa layska reebay. Kow, almulaamasati baa layska reebay, isla taabashada maryaha laysla taaban ama badeecada aan la arkaynin ama duduuban, iyo walmunaabadati, isla tuuridda laysu tuuray, la isweydaaranay laba shay. Ama almulaamasa soomaa tafsiirkeedii, fa an yalmisa kullu waaxidin minhuma, waa inuu taabto mid walboo ka mid a baayica mushtariga thawba saaxibihi, saaxiibkii maradiisu taabanaya, bikayri ta'amul, iyadoon la dhuganin oon la fiirin oon laga baaraandegin. Taas marka waa mulaamaso. Walmunaabada soo maaha an yanbida, waa inuu tuuro, kullu waaxidin, mid walboo, minhuma, min albaayici walmushtari ka mid a, thawbahu, maradiisi iyo badeecadiisiiba, maradu waa iska tusaale, thawba badeecadiisi ila aakhari, kii kale u tuuraya. Walam yandur, uusan eegin, waaxidu, mid oo minhumaa ka mida baayici mushtari, ilaa thawbi saaxibihi, Saaxiibkii marihiisa muusan eegin, isagoon saaxiibkii marihiisa aanan fiirsanon eegin ayuu nin walba beeci sidaa ku ridayaa. Xadiidkuna marka Bukhaari sidaasuu isaguna ku wariyaa dariiqan dambe min dariiqi Hishaam bni Yuusuf can ibni Jurayjin, can ibni Jurayj 1993 buu dariiqaasuna ku keena. Maxaa yeelay wuxuu u hormariyey oga tagay Bukhaari u hormariyey, Muslim u mariyay xadiidka asaga, xadiidu Abi Saciid sanadkiisa aad iskugu khilaafay. Ibn Shihaab ikhtilifa can Ibn Shihaab azuhri, Ibn Zuhri baa laisku khilaafo, muran badan baa ka jira. Ayib, lafdiga mulaamasiyi tafsiirkooduna si fiican wuxuu ugu yimi xadiid Abi Hurayra, maadaama ikhtilaaf isnaada uu ku jiro xadiid Abi Saciid cala Zuhri, lafdiguna uu kala kacad yahay, saasuu u hormariyey. Ama Albukhaari facakasa alqadiya, xadiid Abi Saciid buu hormariyey, wuxuuna dambaysiiyey xadiidu Abi Hurayra. Walam yandur muusan eegin, walam muusan eegin kullu waaxidin minhuma ilaa thawbi saaxibihi. Idan xadiidkan marka isaguna lafdiga tafsiiriga ee ku jira meesha, mulaamasada sharaxeeda iyo qeexideeda iyo munaabada qeexideeda, waxaa weeye ma min qowli Abi Hurayra mise waa min qowli rasuulillah? Asawaab waa min qowli Abi Hurayra. Saxaabigaa fasiraya, saxaabigaa fasiray waxa laga wado mulaamasa iyo munaabado. Wa tafsiiru raawi muqadamun cala hayrihi ma lam yukhaalif aldaahir cinda ahli alusuul. Saxaabiga ama taabiciga xadiidku wariyo asagaa kaaga aqoon badan, kaagana dhunduleela fahamkiisa iyo wax laga wado, haddii tafsiirka taabiciga ama saxaabiga uusan khilaafsanayn oon ka soo horjeedin daahirka. Tafsiirka ay saxaabadu ku fasireenna laa mukhaalifa lahu min asaxaaba. Idan waa xujo sidaa iyada ah. Waxadaثna Abu Taahir Axmed bn Camr waxarmala bnu Yaxya Tujiibi, wallafdu lixarmala, lafdigan sheegi marka Xarmala iska leh. Xadiidu Abu Hurayra ka aslin buu Muslim u wariyey, Abi Saciidna ka shaahidin buu u keenay. Qaalaa labadaa imaam waxay yidhahdeen: akhbarana Wahb bin Cabdullah, akhbarana Yunus ibn Yaziid Alayli can ibni Shihaab alzuhri, akhbarana Caamir bnu Sacd bn Waqaas alzuhri ana Aba Saciid Alkhudriya radi allahu tacala canhu qaala, wuxuu uhi saxaabigaas: nahaana rasuulu llah, rasuulka ilah wuxuu naga reebay can baycatayn, laba beec, wa libsatayni iyo laba labis. Laba labis kitaabu libaas bay iyadoo faahfaahsan ku iman doonta. Naha kitaabu salaana way ku soo maray, ixtibaagi iyo ijtimaalu asamaa iyo ixtibaagi weeye xaggaynu soo marray, ku soo marray. Naha can libsatayn, laba qaab labis, laba qaaboo loo labisto iyo laba bayc buu nabigu ummadda ka reebay. Naha can ilmulaamasati waalmunaabadati fi lbayc, mulaamaso iyo munaabado beeca gudihiisa, waxyaabaha kale ee shuqulkuma laha. Isla taabashadii in laga dhigo beeci sidaa uu ku waajibo, ama khiyaarka lagu rafciyo meesha lagaga saaro, ama shardi filbeyc laga dhigo, waxaan wax kula iibsanaynaa bishardi nin walba wax kale inuu taabto keliya amaan isu tuuro. Saydinoo noqotay waxaa weeye jahaaliya qarar faaxisha ku jiro dhaawacaya hawsheeda iyada ahayd. Ayib, naha can ilmulaamasati buu nabigu ka reebay, walmunaabadati fi lbeyc. Walmunaamasatu waxaa weeye lamsu rajuli thawba alaakhari biyadihi, waa qofka rajulan waxaa looga jeeda baayicun baa laga wadaa ama mushtari. Lamsu rajuli ninkoo taabto weeye thawba alaakhari, ka kale maradiisa, biyadihi uu gacantiisa ku laabto, bileyli habeennimo aw binahaari dharaarnimo. Walaa yaqlibuhu ma rogrogayo, walaa yaqlibuhu ma rogrogayo ilaa bidaalika, sidaa iyada ama taabashadaasa waxay u tahay rogitaan iyo aragti iyo kabaaraandegid. Maradii xag iyo xagga loo rogi lahaa ee laysku hubsan lahaa iyo lacagtii layska baari lahaa. Sumada hadda 100,000 baan kusiina buu kule, markaasoo iyadoo kuu dhiibaya, sidaasay ku tirsantaha lagu leehay. Marar badan bay dhacday, sidaasay ku tirsan tahay. Waa tirin 97,000 bay noqon, 98,000 bay noqon, hadhowna ninka ma raacan kartid. Anuguba sidaasa lagu siiyey, sidaa ku qaadu leh. Weliba hadda Soomaaliya oo kale xafishka badan ile 100-ka dolar wuxuu iska noqonaya, meequu noqon? 1 malyan iyo jajab miya mise waa ka yaryahay? Idan wixii lama tirin karo, jawaan ba lagugu guri waad ku qaadan adiga marka aday kuu taalla. Lamsu rajuli thawba alaakhari biyadihi weeye bileyli habeennimo aw binahaar dharaarnimo. Walaa yaqlibuhu ma rogrogayo, kama baaraandegayo, ilaa bidaalika taabashada isu tuuriddaa mooye. Wlmunaabadatuna waxaa way an yanbida arajulu ninku inuu tuuro ila arajul nin kale u tuuro bithawbihi maradiisii, wayanbida alaakharu ka kalena uu u tuuro ilayhi ila albaayici waalmushtari thawbahu. Wayakuunu dalika kaana sidaa isku tuurida ama taabashadana waxay noqonaysaa baycahuma, Baycahuma beecdu buu noqonaya min hayri nadarin, fiira la'aan, qabla albayci, walaa taraadin, isku raalinshan la'aan, bacda alnabdi walmulaamasa. Markaad aragta kadibna khiyaar ma lihidoo raalli ahsha lagu fiirin maayo. Intaadan caqdiga ridinna eegitaan laguma ogolo, bacdo iyo qablo midna laguma ogolo. Min hayri nadarin, fiiran la'aan oo ta'amulka horead soo marteen, walaa taraadin, raalli ahaashan la'aanteed baa beeci sidaa ku dhacaya. Abu Cawaana fii mustakhraji calaa saxiixi Muslim ziyaada ku dara aad fiican: walaa yukhbiruuna canha, walaa yukhbiruuna canha. Ayib, idan saxaabiga markuu xadidka wuxuu yidhi fahada min abwaab alqimaar. Abwaab alqimaar waa shul iyo shal. Abwaab alqimaar waa qayb ka mid a khamaarka waxa u taqaanaan, shay duduuban oodan ka baaraan degin, oodan arag, oon lagu tilmaamin. Shayga in tilmaam lagu koobo oo lagaa siiyo faahfaahin lagaa siiyo, yo imaa inay ishaada macallinku u noqoto, wax u dhexeeya ma jiro. Ishina inaad wax ku aragto lagu diido, wixii waa duduumay ama waa habeen oo taaban baa lagu siin indhoolihii, ama waxaa lagu yidhi hee tilmaanna warbixinna kaa siin mayno. Waxyaaba badan baa jira iyagoo duduuban beecdu laakiin waxaa lagu wuxuu ku asaxayaa tilmaam baa lagaa siiyey, wasfi tilmaam baa lagaa siiyey. Walaa yukhbiruuna canha, badeecadii ka warrami mahayaan. Inaad aragto laguma ogolo, inaad rogrogtood kala furto laguma ogolo. Idan waa nooc min abwaab alqimaar wey. Waxadaanii xadiidkii hadda aan suma Abi Saciid waxaa ii tabiyey Camr Naaqid, xadaana Yacquub bn Ibrahim bn Sacd الZuhri, xadaana abi Ibrahim bn Sacd الZuhri, can Saalix bni Kaysaan Alyashkur can Shaab الZuhri bihada alisnaad. Sanadkan isaga ee hadda soo martay uu ahaa Zuhri can Caamir bni Sacad can Abi Saciid Alkhudriy ayuu ahaa. Marka duruq dhowr ah ayuu ku leeyahay Bukhaari, duruq dhowr uu soo kaxeeye oo fara badan aniga soo marray, ikhtulifa cala Zuhri. Ayib, laakiin halkaa ariiqu Yunus uu ku kaaftoomay ninka la yidhaahdo Muslim ayaa ugu xoog badan. Tafsiirka marka mulaamasada iyo mulaabadada waa tafsiiru saxaabiyeyni jaliiliin, Abi Saciidin wa Abi Hurayra, iyagaana marka waaqaca iyo xaaladda la socday, saxaabaduna sidaa unbay ku mareen. Muraadku marka waa maxay oo loo abwaabulqamaar loo yidhi? Waxaa weeye beec aan mawsuuf ahayn ama aan mari ahayn ma asaxaayo. Mabiic badeeca aan lagu tilmaamin oo tilmaan lagu koobin ama aragti aan lagu koobin asixi maayo. Halkaa waxay ka qaateen wadaaddo falaa yasixu baycu lacma. Munaabadiyo mulaabas maxaa lagu cileeyey? Min hayri nadarin walaa ta'amulin baa layidhi. Indhoolana hee beyciisi ma asaxaya, asaguna halkaasay la mareen. Waa hadduu yahay baycul acyaan, beyc aragti lagu iibsanaya hadduu yahay. Ama hadduu tilmaan yahay, haddaasbuu tilmaanta ugu maqli haya, isagaaba kaa xifdi badan. Indhoolasu wax u qabtay, dhagoole wax u qaban kara ma jiro. Sideeduba wixii ay ama loo tilmaamo ama ay maqlaan, indhoolu wuu maqlay, dhagoolana waa loo tilmaamaa, wuu ku arkaya. Marka waxaa ku jira gharar iyo jahaalo, gharar iyo jahaalo. Shaygu inuu muntafac yahay, inuu Saalim min cuyuub yahay, inuu Daahir yahay, wax oo dhan ma ogaan kartid. Imaa in lagu tilmaamo, hodhow tilmaanta laga helo. Haddii tilmaanta la khilaafana aad khiyaaru ru'ya aad yeelato, khiyaaru lfasli biru'ya aad yeelato, iyo imaa inaan indhahada ay ku yihiin macallin ku yihiin. Buyuucdan marka waxay asal u yihiin waxyaabahan hadda laga ganacsada adduunka oo dhan, ama online-ka ah ama suuqaqa yaalla, ee aqoon ku waafi aadan ka lahayn, xog dhammaystiran lagaa siin maayo. Beec baadna ridaysaa, caqdi baad geli, xog dhammaystiranoo tilmaana kama haysid, aragti ma jirto, haddana waad gelaysaa beeca noocaas, waa xaaraam. Kulli wuxuu asal u yahay waxaasoo dhan waxaa asal u ah beycu lmulaamasati waalmunaabada oo qamaar weeye. Qamaar shayga macquul majhuul caaqiba ah ee khatartiisu ay shul shal tahay, 50-50, 50-50 ay tahay oo dhan baa baabka soo gelaya. Waa in la iska ilaaliyo, wayna ku badan tahay hadda adduunka aad joogta. Baabu butlaani bayci alxasaati walbayci aladii fiihi ghararun. Wuxuu baab yahay butlaani bayci alxasaa, quruuraxa ama dhagaxa beeciisa inuu baatil yahay. Xasaadku waa inaad dhagax intaan qaado aan dhado waan tuurayahay, maradu ku dhacdaa kaa iibsan. Adhigaa saylada dhooban baan dhagaxan ku tuurayaa, riduu ku dhaco ama wanku madaxa kaga dhacaa yaa kaa gadan, khiyaarkanla malihi. Haddee dhagaxi wuxuu ku dhici karaa wan urduf ah, wuxuu ku dhici karaa mid jamal ah oo weynaaday oo geesa la baxay oo sumal ah. Idan waxaa weeye indhaqabashi kii bay la mid tahay beycu lmunaabadati Walmunaamasa hoos joogtaa beyc budlaan xasa, ama beer baad kala iibsanaysaan, waxaad leedahay dhagax baan tuurayaa, dhagaxaan meesha ku dhaco intaasoo jibaal ama eekar baa kaa iibsan. Raggo dadku isku tuurya ma aha. Meeshaan rabi dhagaxuu garab maro, halkaasi bidix iska aado, meel carraseelaha iska aadaa laga yaaba oon carrasanba ahayn. Idan dhagax la tuuray dadku isku tuurya ma aha, isku toogna ma aha. Wax waa inuu madbuud yahay. Walbayci aladii iyo beyci fiihi qararun ay jahaala ku jirto. Qararku ma tadliisba oo wax lagu qariyo oo khishi iyo khadiica miyaa loo jeedaa, mise waa jahaalo faaxisho oo shaygan baan laga warqabin? Ayib, oo marka haddii qararkii uu noqdo macna caamo, wax walboo tadliis uu ku jiro ama jahaale iyo aqoon darro ay ku sugan tahay, beeciisi asixi maayo. Almunaabada walmulaamasa waxay noqonayaan min baabi cadfi alkhaasi cala alcaam, oo qararka caamsan, mulaamasada iyo munaabadana khaasan. Tartiibkuna fanniga fiqiga wuxuu keeni lahaa in la hormariyo beycu lqararka reebidiisa, kadibna la keeno mulaamasa iyo munaabada, lianna waa nawcaani min beyci algharari. Ayib, xadaثna Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala xadaثna Cabdullah bn Idriis Alawdi wayaxya bn Saciid bn Alqaطaan wa Abu Usamata Xamaad can Cubayd illaah bni Cumar وxadaثnii Zuhayr bn Xarb Abu Khayhamata النasائي wallafdu lahu, midhahan sheegi doonana asagaa iskale. Xadaثna Yaxya bnu Saciid Alqaطaan can Cubaydillaah xadaثna Abu Zinaad Cabdullah can Ilacraj Cabdiraxmaan bn Hurmus can Abi Hurayrata radi allahu tacaala canhu nahaa rasuul allah, rasuulka ummadda wuxuu ka reebay can bayci alxasaati, qururaxa beeciisi, dhagaxii la tuuray beeciisii, in wax lagu kala iibsado tuuritaan, iyo wa can bayci algharari, iyo kadada beeceedii in laisku kadiyo oo la isdago wuu nabigu ummadda ka reebay. Beyculxasaa marka macnahaasaa lagu sheegaa, maxaa yeelay waxaa tiri waxaan kaa iibiye dhagaxa wuxuu ku dhaco, waxaa kaa iibsan dhulkaa dhagaxu intuu gaadho, tuuryada ay gaadho, waxaasoo marka jahaala ku jirta. Ayib, ama dhagaxaasaan tuurayaaye inta dhagaxu meeshaan ku tuura ku dhacahayo ayaad khiyaar leedahay. Mar hadduu dhaco khiyaarulmajlis waa kaa dhammaaday, ka noqosho meel. Albayacaani bilkhiyaari maa lam yatafaraqaadii buu lagu baabi'inaya, inuu yahay dhagaxa tuuridiisu lagu baabi'inaya khiyaarka sharcigu kuu fasaxay, iyo imaa in asagaba wax lagu qadaraya dhagaxa oo laleeyahay shaygu ku dhaca kaa iibsan, ama masaafadiiyo baaxaduu gaadhaa kaa gadan haddii dhul la kala iibsanayo. Waxaasoo dhan waa indha qabasho wey. Beyculqarar marka waxaa soo gelaya cinda jumhuur culamaa neef cararay in la iska iibiyo, neef cararay in la iska iibiyo, neef baxsaday, riti baa kaa baxsaday, dameer baa kaa baxsaday, neef loo banjoogoobay. Idan waxaa tidhi hebelow ritagayga shalay muuday ama baxsaday anuu gaari waayey, waan kaa faasaxay, soo raadto. Raadkiisa waa taqaanaa, kolley meeshuu tegi waad ka muuday, hilkiibu aadiyo golhebluu aadiyo halka. Marka idan waa maxay? Waa qarar. Ma heli doonaa lacagtayda? Maxaa ku qaadatay? Lacagtayda cuntay, ritigana ma hayo. Kalluun biyo ku jiroon la arkaynin, la qaban karin, haaliban in la qabtanay adag tahayba. Waxaasoo dhan addoon baxsaday, majhuul, waxaan la garanayn oo humaagan oo wuxuu ku beeqaama aan la garan, waxaas doo baycu lqarar wey. Shayga aan la dhiibi karin cinda aljumhuur ila an yakuuna daahiran muntafacan bihi maqduuran cala tasliimihi. Maxaan isku ogeyn? Walam yakun fiihi riban qad uminat fiihi alcaaha. Waxay ugu muhiimsanaad marka waa maxay? Waa maqduuru tasliim. Maqduuru tasliim, shaygaad iga gada waa inaad dhiibi karto, haddii kale ummaddii waad lugeysa. Waxaad tidhi hashaas candhada weyn dhiilka caanaha laga liso doono ayaa kaa iibiyey, caanaha hasha ku jiraan kaa iibiyey. Hadda horta hala liso, ha soo dhiiqdo, dhiilka ha lagu soo shubay, inta lituri hala ogaado. Marka hal caanaheed candhadeeda wax ku jiraan kaa iibiye waa bayculgharar, ma soconayo. Waxaad tidhi hashaasi riman ee sidkeedu dhammaaday waxay caloosha ku sii daan kaa iibiye, idan maa fii batni annaaqa ayadna waa jahaalo. Waxaasoo dhan baa soo gelaya. Bukhaari asagu wuxuu baabaystay baabu bayci algharari wa xabali alxabala walam yadkur fiihi xadiian. Idan waa fawaa'idi Muslim wey. Wanaha can bayci algharari lam taqac fi saxiix Albukhaari, Saxiix Bukhaari kuma imanin. Marka asagu wuxuu daba dhigay uun xabalulxabale iyo munaabada iyo mulaabasadu nooc yaa waxay yihiin gharar. Xadiidka tasriixiyey si toosan la iskaga reebay muusan keenin. Annaga laakiin marka jumhuurta ah howlo badan baa nagu soo noqonayo. Baycu lgharar, saxaabada laga wariyey annahyu can bayc gharar, Ibn Cumar baa ka mid ahaa asaguna.
Waxaa ka asaxday in riti baxsaday oo fiigtaalay oo banjoogoobay uu iibsaday. Suuqu yimid, nimays yaqaaneen buu ihi: "Haye, ritigaadi hebel ha awe?" Wuu baxsaday. Goormuu baxsaday? Maalin dhoweyd. Miyuu bahal ba cuna? Maya. Miyaa meel lagu ogaya? Maya. Waxooga miyaad ka haysaa? Maya. Iga faasax. Meeqa? Intaas. Lacagtii buu qaatay baayici. Ibnu Cumar oo mushtari ritigii buu raadsaday, waa dambe hele beecna, saasuu ku asax. Asagaana wariye cannaha can bayci algharar. Ninkii la odhan jiray Ibnu Siriin, Maxamed Ibnu Siriin Abubakar, waxaa la sheegay inuu yahay aclamu taabiciina bilmucaamalaat, aclamu taabiciin bilbuyuuci walmucaamalaat baa lagu sheegay Ibnu Siriin taabiciinta. Sida Cataa ibn Rabax la yidhaha waa aclamu taabiciina bilmanaasik, manaasik alxaji walcumra, xaj iyo howlahaasi cumro. Waxaa weeye xajkuna abwaabta u dhib badan baa fiqiyaadka, oo wadaadka hadda kor aan xajin amaan cumraysanin ee aafaaqiga ah, markuu dalal kale ka yimaado, reer Maka u yimaado, way imtixaani jireen. Markuu masaa'il kale intay ku dadan uu meel saaro oo mucaamalaadka iyo xuduudda iyo jinaayaadka iyo faraa'idka iyo masaa'ilka nikaaxa iyo masaa'ilka uu kaga adkaado, waxay ku imtixaani jireen reer Mako hee masaa'il alxaji waalcumra. Masaa'il alxaji walcumra hadda waxaa ka soo bixi kara nin dhowr goor xajiya ama cumraystay. Haddii kale ka sheeka sheekada waad ku wareereysaa. Waa kii Muxbidiin Atabari oo nin faqiih oo shaafici caalim ahaa, isagoon weligii xajiyin ayuu soo xajiyey. Markaasuu asacyu bayna Safa walmarwa 14 buu ka dhigay, 14. Safo marka laga dhaqaaqo, Marwo la tago, laga soo noqdo, Safadii lagu soo noqdo, wuxuu yihi: "Kow dheh." Haddana ka laabo Safa, Marwata ka soo noqo, Marwo ku soo noqo, haye, laba dha buu ihi. Meeshu idinku Safo marka laga dhaqaaqo, Marwo la tago, kow, ka soo noqo labo, ku sii noqo saddex, maxay ku dhammaataa? Haddii sacyigaadi Safo uu ku dhammaado, hee, wuu kaa khaldan yahay. Sacyigaadi bayna Safa ku dhammaado, waxbaad ku dartay ama waxbaad ka goysay. Waxaa la rabaa inuu ku dhammaado Marwo, ila waa toddoba isku idaar. Asagu wuxuu ka dhigay 14 ku dhammaatay Safa. Idaa hawshu Ibn Xasm oosan weligii soo xajiyin, maadaama Andalus dagaalla ku furaa, markuu hadda kitaab alxaj marayo masaa'il khata buu ku galaa oo u baahan fiqu lwaaqic laa fiqu lmas'ala. Marka Ibnu Siriin oo ya wuxuu yidhi, asagoo ka sugan tahay inuu yidhi: "Laa aclamu bibayci algharari ba'san." Baycu lgharari wax dhiba kuma ogi. Ibnu Cumarna baycu lgharar wuu fasaxay. Ibnu Xazm wuxuu yihi: "Walaa mukhaalifa lahu min asaxaaba." Ibnu Cumar waa hawl culus. Bal Cuthmaan ibni Cafaan iyo Ibnu Cumar iyo jamaaca min asalaf baabaa ku dhaqmi jiray. Marka ghararkii baa la isku haya, mafhuumkiisu muxuu yahay? Dhibku halkaasuu ka taagan yahay, dhibku halkaasuu ka taagan yahay. Waxaana muran lahayn jahaalo waxaa jirta iska yasiira ah oo loo dulqaadan karo. Intaa waxaa idiin dheer, waxaan gaadhi doonaa in nabigu uu u fasaxay saxaabadu can bayci acaami, bayca acaami juzaafan. Karoor halkaa yaalla, karoor halkaa yaalla inaad dhihi karto waan kaa iibiyey karoorkaas, ama ha kuu noqdo 10 kiilo, ama 2 jawaan ha kuu noqdo, ama 5 ha kuu noqdo, ama 6 ha kuu noqday, kuu taallaa. Ile wixii waad aragtaa. Raashinkaa un baan raashin lamida lagu iibin karin, oo riba tafaadul baa markaa gelaysa. Naha can bayci acaami biacaami juzaafan. Mafhuum mukhaalafa waxaa weeye in raashin duuduuban oon la beegin oon la oqonin wasankiisa, inta kiile uu yahay ama inta koobi iyo shood uu yahay ama uu yahay aan la garanay ama suus baa la iibin karaa biru'yati alcayn. Marka waa jahaalatun fi lkami la fi lkayf, jahaalatun fi lkami la fi lkayf. Inta uu noqonayaan la garan maayo, laakiin wuxuu yahay tilmaantiisa inuu yahay bariis, inuu qamadi yahay, inuu digir yahay, inuu galley yahay, inuu yaryaro yahay waa la arkaa. Marka taa juzaafan waa la fasaxay, bayculgharna waa la diiday. Idan jahaalada qaarkeed inay macfuu canhaa tahay waxaa laga qaatay jawaazu bayci acaami juzaafan, duduuban. Idan hawshaa salafku ay sheegayaan ay fasaxeen waxaa la yidhi waa min mifaaridi Ibnu Siriin bay jumhuurtu dheheen. Waxaa la yidhi saxaabi bay ka sugan tahay, Shurayx Alqaadi bay ka sugan tahay Oo loo tegay oo uu yidhi bayculqarar wuu bannaan yahay waa haddii baayica iyo mushtarigu idaa kaana cilmuhumaa bihi sawaan, idaa kaana cilmuhumaa bihi bilmabiici sawaa'an. Gaadhi aan lahaabaa layga xada ama uu xoog baaba lay sheegto, qolyo Soomaaliyeed baa imaquuniyo iga landheeraysan, war geeligii boqolkaa waa la dhaco, hebel baa dhacay, hebelow geela aan kaa iibiyey adaa tolle geela soo dhacso. Haddii geelu meeshuu jiro iyo tiradiisu iyo waxa ka nool aniga iyo adugu aan ka simanno isku aqoonnahay, beeca waa saxay bay salafku yidhaahdeen. Ibnu Cumar baa qaba, Ibnu Siriin baa qaba, Shurax Alqaadi baa qaba, Ibraahim Annakhaci baa laga soo Shacbi laga soo guriya. Ama jumhuurtu waxay leeyihiin waxaasoo dhan waxaan leenahay naskaan gaadhin, naha can bayci alxasaati wa can bayci algharari. Gharar waa maxay? Ama tadliis, in wax la isku qariyo, wa ima wa aljahaala alfaaxisha, aqoon darra aad u foolxun oo hodhow qoomab kugu keeni karta, qoomay kugu keeni markaad shayga iibsato ood guriga la tagtood fiiriso baad farta dhexda ka qaniini. Ama alyasiira waa macfuun canha bidaliili xadiidi bayci dacaami juzaafan, ama subrada iyo karoorka aan la miisaamin. Laakiin wadaadaha waxay leeyihiin ayagu haddii aniga adugu aan iska ka simannahay way bannaan tahay, oo shardiga maqduuru tasliimka ahaa way ka murmahayaan. Jahaaladana waxay leeyihiin jahaala waxaa jirta macfuu canha baa jirta oo iyaduna loo dulqaadan karaa. Ayib, calaa ayati xaal shay kastoo lagala kulmahaya dhibaato weyn hadhowna keeni kara in baayic mushtari isku dhacaan iyo fasaad suuqa ka dhaca oo dhan waa la xarimaya, loo hor istaagay. Amaa jahaalada yartaa dhib keeni mayso. Ayib, baabu taxriimi bayci xabali lxabala, wuxuu baab yahay xaaraam noqodka uu xaaraam yahay bayci xabali lxabala, neefka nirigta ama neefka uurjiifka ah neefku dhali doono, inuu baycu lacyaan tahay iyo inuu baycu salam, labadaaba wuu noqdaa, labadaaba waa lagu fasiraa. Xabal xabala waa maxay? Xabal xabala waa hashan riman, neefkay riman tahay markay dhasho oo neefka asagoon intuu qaan gaadho oo taabagalo uu rimo, nirigtii hashaa damba dhali doontaan kaa iibiye, nirigtii hashaa damba dhali doonto ayaan kaa gaday. Marka cilladu waa baycu macduumin, cilladu waxay noqonaysaa waa baycu macduumin. Sacaygan baa hadda riman ee qaalintuu dhali doono, qaalintaa qaalintay dhashaan kaa gaday, goormay dhali, ma dhiman ama abeerba noqotaaba. Ayib, marka waa beycu macduumin, shay aadan mulkigaada ku jirin, adugu aadan lahayn, wakiil ka ahayn, aan lahaynin, abuurayn baad iga iibisa. Waa haddii xabal xabala sida lagu fasiro waa beycu macduum. Haddii lagu fasiro ajal laga dhigo oo tidhaahdo neefkan aan kaa iibsaday, ritigan aan kaa iibsaday, baabuurkan aan kaa iibsaday, waxaan lacagtiisa ku siin doonaa hee hashan riman ilmahay sido markuu dhasho oo uu qaan gaadho asaguna rimo oo uu dhalo, waa baycun ilaa ajalin hayri macluum, ajal musama baa la rabaa. Marna wuxuu noqonayaa jahaala fi lajal, marna waa jahaala iyo cadam fi lmabiic. Labadaa cilaba waa la sheegaa. Marka labadu waa baatil. Ajalka haddaan muddo qabsanayno, shay baan kaa iibsaday, goormaa lacagtiisa siin? Waxaan ku siinayaa 2026da bisha saddexaad 20keeda, bisha afraad xilligaa, waxay waa inuu cad yahay. Haddii ajal yahayna jahaala lama ogolo, hadday badeeca tahayna waa inuu jiro. Marka xabalulxabala waa labada macno lagu fasiraa, ima jahaala fi lajal wa ima inuu macduun yahay. Waan arki doonaa tafsiirkeeda. Xadaثna Yaxya bn Yaxya ومحمد Raafic, cafwan, Maxamed bn Rumx bn Hajar qaala akhbarana Leyth bnu Sacd, taabacahu Ayuub baa mutaabaceeyey, can Naaficin cinda الnasa'i waltirmidi biduuni dikri tafsir, biduuni dikri tafsir. وxadثna qتayبة بن سعيد قال xadثna ليث بن سعد عن نافع مولى بن عمر عن عبد الله بن عمر عن رسول الله صلى الله عليه وسلم أنه نهى عن بيع حبل الحبلة. حبل الحبلة xadiidka fasiri doona. Can bayci xabal الxabala in la iska gado wuxuu og yahay markaa naska markaad fiirisaan inuu ahaa baycu macduumin. Can bayci xabal الxabala, tan uur kale kay dhasho kuu sii dhali doonaan kaa iibiyo. Xabligu waa uurka, waxaan loo isticmaalaa aadamiyaadka, bini aadamka loo isticmaalaa. Xabalat ilmar'atu aw xabilat fahiya xubla ama xaabil, waxaa la odhan karaa dumarka.
Bashariya insaanka. Xoolaha kale ma loo isticmaalaa? Nawawi wuxuu yidhi maya, waana sida loo badan yahay. Laakiin wadaadka iska lahaa Ibnu Siida, saaxib almukhasas aw almuxkam, wuxuu leeyahay way bannaantahay labaduba. Aathaar buuna keenay iyo ashcaar hawsha xoojinaysa. Dumarkana waa loo isticmaalaa, xoolaha aan dhaqanana waa loo isticmaalaa. Xaddathani Zuhayr bn Xarb Maxamed Muhanna wallafdu lizuhayr qaala xadathana Yaxya wahuwa alqaطaan, Yaxya bn Saciid alqaطaan, can Cubayd illah bni Cumar ibn Xafs bni Caasim alcumari akhbarana Naafic mawla bni Cumar can ibni Cumar radi allahu tacala canhuma qaal kaana ahlu ljaahiliyati, dadka islaamka ka horreeyey waxay ahaayeen yabtaacuuna yatabaayacuuna, cafwan, yatabaayacuuna kuwa kala iibsada laxma aljazuuri, laxma aljazuuri, nafka geela hilibkiisa, hal dhimatay ama dhurwaad dilay ama jabtay ama iskeedba la gowraco la weydaysto markaa abaar lagaga baxaayo yay waaxwaaxaysan jireen, way waaxwaaxaysan jireen. Yatabaayacuuna waxay kala iibsan jireen laxma aljazuur. Jazuurku waa neefka geela ah, neefka geela waa jazuurku. Xaggay kula iibsanayaan? Ilaa xabali lxabala. Hadda maxaa ku cad tan dambe, lafdigan dambe, ilaa xabali lxabal oo ah neefka boga ku jira markuu dhalo yaa lacag ku siin doona. Marka waa ajal oo muddo lagu qabanayo xilliga lacagta la bixin lahaa. Kaanuu yatabaayacuuna waxay kala iibsan jireen laxma aljazuuri ay laxma anaaqa, laxma aljazuur, laxma alibil, baciir iyo lab iyo dhadigba jazuur waa la iska yidhahdaa, laakiin dhadigu u badan yahay. Laxma aljazuur, neefka geeli hilibkiisay kala iibsan jireen. Goormaa la bixinaya lacagtiisii? Ilaa xabali lxabala, midda uurka ku jirta intay maalinkay dhasho. Wa xabalu lxabala waxaa weeye an tuntaja annaaqatu, hashu inay dhasho. Waa ficil ku yimid cinda alcarab, waana naadir cala mabniyi lilmajhuul cala aladi lam yusama faaciluhu, laakiin waa musama ahaan baad u aqriyi. Tuntaja laga ilmo dhashado ma ah, ay dhasho wey macnihiisu. Siiqadiisaa waxay u eg tahay ficil mabniyun lilmajhuul ama lam yusama faaciluhu, laakiin waxaa loogu dhawaaqi ficil mabniyun lilfaacil yaad u fasiraysaa, taa ogaada. Waana naadir fi alcarabiya. An tuntaja inay dhasho weeye, annaaqatu hashi baa dhalaysa, xaamilada ahayd ama dhaysta ahayd ee uurka wax ku siday. Uma taxmilu, tii la dhalay ee nirigtahayd baa iyadna rimaysa, allatii nutijat, tii dhalatay ama ay hashu dhashay. Fanahaahum rasul lah sal sl, rasulka wuxuu ka reebay can dalika, arrinkaa asagoo ka reebay. Tafsiirkani waa min kalaami ibni Cumar cala ataxqiiq. Ayib, wadaadda waxay dhaheen uu ka mid Ismaaciili, Abubakr Ismaaciil iyo Khatiib Albaqdaadi, alfaslu lilwasli almudraji fi الnaqli, waxay rajaxeen tafsiirka inuu min kalaami Naafic, inuusan min kalaami Naafic. Waxaa xoojinaysa riwaayada horeed arkayseen min riwaayat Leyth can Naaficin kuma imanin tafsiirku oo lagu soo naha can bayci xabali lxabala. Riwaayada dambe Cubaydillaahi can Naaficin bay ku timid tafsiirku marka, laakiin sawaabku waxaa weeye Ibn Cabdilbar iyo akthar ahli xadiisay mareen iyo xaafidku waa yasaxoho, labadu waa ka sugan yihiin. Ibn Cumar sidaasuu u fasiri jiray xabalulxabala, waxaa kaloo sidaa u fasiri jiray Naafic. Naaficna hadda sheekhiisii baa u fasiray. Ayib, idan beycaani maxaa loo diiday? Ima inuu yahay baycun ilaa ajalin hayri macluum ama uu yahay beycu macduumin, shay aan lahaynin in la kala gado ama wax lagu kala iibsado madal iyo muddo aan la ogeyn. Miyaan isla fahnin wadaadda allow? Xabal xabala marka warkeedu waa intaas. Idan buyuucda hadda jirtee mucaasirka oo dhan halkan baad la geli, wixii ku yimaado wax lagaa iibinayoon muddadiisa la garanaynin iyo shay lagaa gadayo wuxuu noqon iyo wixii aadan garanayn, beycu macduum. Labadaaba marka asal buu xadiidku u yahay waa in lagu talagalo. Baabu taxriimi bayci arajul cala bayci akhiihi wa sawmihi cala sawmihi wa taxriimi annajshi wa taxriimi tasriya. Wuxuu baab yahay taxriimu bayci arajuli cala bayci akhiihi, walaalkaa inaad wax ku dulfallisin oodan ka dulshixin oo beyciisi aadan beyc ka dulgeynin. Anoo ritigaygii iibsanaya ama gaadhigii gurigii iibsanaya oo nin mushtari la taagan oo lacagta ka gorgortamayna oo ka heshiinay, iyo adugu neefkaa la soo oroday baayic ah oo kan iska daayo, neefkaa ka fiicanee fiiri, meequu ku yidhi guriga intaasaan ku heshiinay, guri ka fiican baan u hayaa. Meeqaad ku heshiiseen? Afar qol iyo fadhi. Hee, meeqa? 10 milyan.
6 milyan baan kugu siinaya. Yo hadda naftu isu keenaya oo tartamahaya baayiciintii badeecaley baa ishaya. Taxriimu bayci arajuli calaa bayci akhiihi, walaalkaa muslimkaa beyciisi inaad beec ka dulgeyso, wa sawmihi gorgoradiisa calaa sawmihi, gorgoradaad gorgor ka dabageyso, wa taxriimi najshi, isfalisaadda inay xaaraam tahay. Najshi waa falisaad. Ayib, anaa intaa ku daray la yidhaahdo. Iyo wa taxriimi tasriyati, neefka in la gaaxsho inay xaaraan tahay. Tasriyadu waa gaaxinta neefka la gaaxiyo. Markaa rabta hashii irmaanayd ama ridii irmaanayd ama sici inaad suuqa geyso, yaa 2 maalmood 3 maalmood baadaan lisaynin, dhashii iyo ilmihina laga celini, suuqaad keena iyadoo candhada qaadila. Dadkii mushtariinta waxay moodahayaan hashu caano badan oo baxday ah oo sidaaba rabbi u abuuray inay tahay, waana magaan aanshaha kuu caddaynayn. Waa khayaano, waa khayaano. Xadaثna Yaxya bnu Yaxya qaala qara'tu calaa Maliki can Naaficin can ibni Cumara radi allahu tacala canhuma ana rasuula allahi sal slam laa yabic bacdukum, barhkin yuusan gadin, calaa bayci bacdin, bar kale beec ka dulgeynin. Maxaa loo diiday? Muslimiintu inay waa ahaadaan, isku uurfayoobaadaan baa la rabaa. In adduunya ay ku kala dhintaan oo cadaawadii shaxnaa ay gasho, qalbigoodu kala gal lama rabo. Marka haddaan beecaada beec ka dulgeeyo, hadda kala dhimanna, maxaad iga dhaaftay? Meeshii yar aan wuxugu dhadhamaa ka helaabaad iga banadaysa oo iga ciyaaraysa, cuqdad baan kuu qaadi. Lama ogola marka muslimiintu waxa ka dhexeeya ka weyne adduunya inay kala disho ood walaalka xuquuri weydo. Laa yabic bacdukum, barhkiin yuusan iibinin, calaa bayci bacdin, bar kale beecooda beeciisu ka dulgeynin. Ninkaas ilaa uu ka tagayo sug, markuu ka tago aduguna markaa nasiibkaadii calafkaadii raadso. Xadaثna Zuhayr bn Xarbin wmaxamed Muthana wallafdu lizuhayrin qaala xadaثna Yaxya bnu Yaxya, cafwan, xadaثna Yaxya bn Saciid alqataan, cafwan, can Cubayd illahi alcumari akhbarani Naafic can ibni Cumara can الnabi sal ly slam qaal laa yabic arajulu, nin ma iibiyo ama yuusan iibinin, calaa bayci akhiihi, walaalkii beyciisu iyo beyc ka dulgeynin. Walaa yakhtub iyo walaa yakhtubuna oo laga dhigo khabar, khabarkaana ablaqu fi nahyi, inta waa la akhriya. Walaa yakhtub, ma doono haweeney, calaa khidbati akhiihi, walaalkii doonidiisa kama dul doono. Gabarh baan ii doonan, igu falisi maysid, iga daba tegi maysid, arjigaada markaanu meeshaa ka taga xarayso, ilaa an ya'dana lahu, inuu u fasaxa mooye. Khaatibkii, ninkii gabadha doonay, inuu ku dhawarnin yaho waa la tartamahayaaye, aduguna islaantan haddaad u baahan tahay haddee safka soo gal, waxba iyo antaada ku ceelin, meeshay adugu naftaada ku dhigtay kuu taalla, ila tartan aduu ku dhaho waa fasaxan tahay. Ilaa an ya'dana lahu, inuu fasaxaba mooye. Idan laba masalo. Masalka koobaad calaa bayci akhiihi, masalada koobaad calaa bayci akhiihi, calaa khidbati akhiihi baa xadiiska ku yimid. Riwaayo faahfaahsanna waa iman doontaa. Mafhuumkaasi waa hayru muctabarin, liannahu waa mafhuumun kharaja makhraj alghaalibi cinda aljumhuur. Waxaa loo jeedaa gaal iyo muslimba nin beycii beyc lagama dulgeeyo, gorgora ruux u watay lagama dul tago, islaan nin u doonan oy dhammaysteen lagama daba tago. Ayib, ninkaasi beeca aad ka dulgeeyo ama gaal ha noqdo dhimmi ah ama muslim ha noqdo, kala qaad ma laha. Ama laba muslim ha noqdeen ama laba gaal ha noqdeen ama gaal iyo muslim ha noqdeen. Akhuna waxaa loo jeedaa waa kharaja makhraj alghaalibo, muslimiinta inta badan hadda axkaamta fuliya hadalkun u dhacahayaa, kuwa gaaladuna intaan furuucba lagala hadlin asalkiibaba laga la'yahay, laakiin xukunku way soo gelayaan. Mafhuumka marka mafhuum mukhaalafaha ku jira waa hayru muctabari cinda aljumhuur. Ama alimaam Alawsaaci iyo wadaadkii shaaficiga Abu Cubayd ibni Xarbawayh Shaafici waxay qabaan waa sax, waa mafhuum muctabara. Nabiguna wuxuu u sheegay waa maqsuud. Haddii suuqa la joogo, ganacsi uu jiro, qofka muslimka unbaadan beeciisi beec ka dulgeyn karin, gorgoradiisa gorgoro ka daba keeni karin, ka dulkeeni karin, islaan asaga u doona adaan ka daba tegi karin. Laakiin hadday gaala yihiin waad ka daba tegi calaa bayci akhiihi, leannu gaalku walaalkay ma aha. Ayib, gaalku haddii oranaa guri ka fiican ku haya, meequu ku yidhi intaa oranaa kaas inay lacag ka badan, hadduu mushtari yahay iyo hadduu baaci yahayba waad ka daba tegi kartaa, waad ka dultegi kartaa andhaho. Hadduu marka khaatib yahana sidoo kale, haweeney nasraaniyadoo fiican ama yuhuudiyadoo fiican oo cafiifa ah baad aragtaa asagoo ay isku cuntay mid gaala ama yuhuudi ah, waad ku dulfilasi kartaa. Idan waad kaa dhimanaysaa, inaan kaa dhimanin waa la rabay baad leedahay. Beecan iyo khidbadanba waxay keenayaan xogow shaxna iyo isku dhac bay keeni, waaba loo baahan yahay inay kala irdhoobaan muslimiin iyo gaalo.
Halkaasay Awsaaci taagan yihiin iyo Abu Cubayd bn Xarbaweyh Shaafici min amat alwujuh. Ra'yigoodana fiican min xaytu daliil, maxaa yeelay mafhuum nabigu ku celceliyey in la yidhahdo waa kharaja makhraj alghaalib. Altakraaru waxaa la yidhahdaa yanfi almajaaza walta'wiil wa yu'akidu alnusuusiya. Shareecadu waxay soo celceliso oo siyaaqaad fara badan ay ku keento daliil weeye in uu maqsuud yahay, inuu maqsuud yahay. Masale labaad marka, masale usuuliya. Annaga shaaficiyada waxaan qabnaa alistithnaau bacda aljumali yacuudu ila jamiici aljumal. Haddii istina uu yimaado bacda faqaraatin, bacda jumalin, istinahaas wuxuu u laabanayaa, yansaxibu wayarjicu ila jamiici aljumlatayn. Hadda waxaa la sheegay laba shay: walaa yabic arajulu cala bayci akhiihi walaa yakhtub cala khidbati akhiihi ila an ya'dana lahu. Labada masale ma u laabanaya istinuhu oo baycu rajul cala akhiihi iyo asawmu cala sawmi akhiihi iyo alkhidbatu cala alkhidba, labaduba way fasaxan yihiin haddii ninka ilaa uu idmo. Anoo nin la gorgortamo oo la heshiiyey, hadduu dhowr nin sabka soo galo tartan, waxba anigu beec kugu riixi maayo kana xumaan maayo, oo ku fasaxanta, waad la tartamaysa, waad ka dulqaadi kartaa. Sidoo kale haweeneyda doonaydna sidoo kale, oo isnu ilaa an yadana labada masalaba u laabanaya. Alistithnaau bacda aljumali yacuudu ila jumlatiha wa ila jamiica cinda shaaficiya. Xanafiya waxay dhaheen jumlada u dambaysu u laabanayaa istithnuhu, oo hawsha hore ilaa an yadana lahu beeca shuqulkuma laha, waxay khusaysaa khidbada oo doonidday dumarka, howlahaasay khusaysaa. Laakiin riwaayada Bukhaari baa xoojinaysa ra'yiga xanafiyada. Riwaayada Bukhari waxaa ku yimid: walaa yakhtub cala khidbati akhiihi xataa yatruka alkhaatibu qablahu aw ya'dana lahu alkhaatib. Xataa yatruka alkhaatibu qablahu, ilaa ninkii hortii gabadha doonay uu ka tago, aw ya'dana lahu alkhaatib, ama ninkii doonay uu kuu fasaxo inaad islaanta la shukaansato. Idan isni wuxuu u laabtay cala alkhidba riwaayadii Bukhaari. Laakiin labtirkaanagu haddaan shaaficina war yarno, riwaayo Nasaa'i baa timid min ariiqi Cubaydillaah oo isla ariiqan ah timid, oo ay ku timid: laa yabic arajulu calaa bayci akhiihi xataa yabtaaca aw yadara, xataa yabtaaca aw yadara, ilaa uu iibsado ama uu ka tago. Idan biriwaayaati walqaraa'in baa hadda idin kala saartay mooye, warkii shaaficiyada iyo xanafiyada fi lusuul isku haysteen xadiidkan kama shaqaynin. Maxaa yeelay masalada waxay khusaysa markaan la haynin daliil caddeeya istidnuhu marjiciisii meeshuu u laabanayo aan la haynin. Laakiin hadda waa la helayo, riwaayat albukhaarina waxay ka hadashay khidbada, tii Nasaa'i bisanadi saxiix waxay caddaysay beeca. Haddaba alistinaau huna yacuudu cala aljumlatayni macan, cala aljumlatayni macan. Xadaثna Yaxya bnu Ayub almaqabiri wqutaybaة bnu Saciid wbnu Xujrin Cali bn Iyaas qaaluu jamaacada waxayna xadaثna Ismaaciil wbnu Jacfar bn Kathiir azuraqi alansari can ilcalaa bn Cabdiraxmaan can abi Cabdiraxmaan bn Yacquub Aljuhani can Abi Hurayra radi allahu tacaala canhu ana rasul sal lay slam qaala wuxuu: laa yasim ilmuslimu, qof muslima ma gorgoriyo, calaa sawmi akhiihi, walaalkiisa muslimka beyciisii kama dulgorgoriyo. Sawmku waa mushtariga warkiisa, beecuna waa beyc. Mar baayiciintii baa isriixi oo qolyihii hantida badeecada watay iyo geel iyo xoolaha ayaa darka isku cidhiidhiyi, oo waa beycun cala albeyc. Marna waa asawm oo waa mushtariga anoo nin gorgorinhayo oo lemaqaad iga siini yaadna darka soo gelaysa. Marka labadaasay kala tahay: asawmu cala sawm waa min jihati almushtari, albeycu cala albeycna waa min jihati albaayiciin. In la cagsiyana waa dhacda. Idan riwaayadodan waxay xoojinaysaa laftu akhiihi inuu maqsuud yahay. Laa yasimu almuslimu calaa sawmi akhiihi, walaalkii gorgoradiisii mid kale kama dulgeeyo, kama dulgeeyo. Idan intaaba inay xaaraan tahay waa ijmaacu lmuslimiin: albeycu cala albeyc, alkhidbatu cala alkhidba, alsawmu cala asawm. Saddexda masalaba waa xaaraan jumlatan wa tafsiilan. Waxay isku hayaan keliya fuqadu waxaa weeye, hadday sidaa wax ku dhacaan beeci ma asaxaya mase ma asaxayo? Islaantii aad sidaa igu samaysay caqdigeedii nikaaxeeda makugu asaxaya? Beyci aad sidaa samaysay ma asaxaya? Soomkii ma asaxaya? Sidaasaa marka culummadu ay ijmaacuga marka waa fi taxriimi wannahyi.
Amaa caqdigii waxaa loo bay inuu asaxayo. Beyci waa asaxaya maca almacsiya, gorgorada waa asaxaysaa maca almacsiya. Ayib, jamaaca min asalafna waxay dhahay abadan waa baatil, lianna nahyigu yaqtadi alfasaada. Shaygan hadduu asaxayo uu fulayo, nabigu nagama reebeenba. Inuu nabigu naga reebo waxay daliil u tahay inuusan asaxaynin, waa faasid, lianna annahya yaqtadii altaxriima walfasaada macan fi lusuul, cala khilaafin fi lmasala, waad ogtihiin. Ayib, ra'yigaana jamaaca min ahli xadiid baa ku tagay, waa qowlu alamiir alraashid oo muxuu alkhaliifat alraashid Cumar ibn Cabdilcaziiz alumawi baa sidaa qabay. Ibn Mundir fi lawsat wuxuu ka soo guuriyey can jamaacati min asxaabi alxadiid buu ka soo guuriyey. Waa riwaaya can Maalikin, wa almashhuuru cinda alxanaabila, wa qowlu aldaahiriya, wa ikhtiyaaru Albukhaari Abu Cabdillahi fi saxiixihi. Abu Cabdillahi Albukhaari fi saxiix wuxuu qabaa beeca inuusan asaxayn, waana qowl aldaahiriya, waa riwaaya cinda Maalikin, wa almashhuuru cinda alxanaabila, waana qowlu Cumar Cabdilcaziiz attaabiciy aljilad garanaysaan. Ayib, idan nimanka waxay taagan yihiin annahyu yaqtadii alfasaad. Jumhuurtu waxay leeyihiin nahyigaani nahyi u laabanaya maa arkaanti beeca, shaygana waa manhiyun canhu liwasfihi laa licaynihi. Arkaantii beec oo dhan waa ujeedaan, waa maxay? Waa shay daahira muntafacun bihi ah, la dhiibi karo, riba ka badbaaday, shuruudii maqcuud calayga waa kulli. Ninkan baayica mushtarigu waa mukalaf, waa raashid, lama qasbin. Arkaan ulbeyc wa shuruudihi wax dhiba ma gaadhin. Nahyigani waa nahyi u laabanaya arrin kaloo ah muslimiinta in la ilaaliyo qalbigooda, xadgudubka laga ilaaliyo, shaxnada baqda laga, xasidka laga dhowro. Idan nahyigaani waa nahyi u laabanaya liamrin khaarijin can arkaani alcaqdi wa shuruudihi. Mar hadduu sidaa yahay yaqtadi almacsiyata walta'hiim walaa yaqtadi albutlaana walfasaad. Ma fahamta warka jumhuurtu? Bartaasay la aadeen. Tafsiilkan baa le keena, idinku xaggeed ka keenteen? Nasku ma sheegin. Waxay dhaheen axaadiis soo socota baan tafsiil ka keenaynaa hawsha iyadaa, maxaa yeelay waxaa iman doona talaqiuljalab iyo howlo lamidka ah inuu asaxaayo, tasriyada iyo buyuuc layska reebay oo haddana hadday dhacdo asaxaysaa iman doonta, qiyaasan calayha bijaamici almacna. Warku halkaasuu ku jira. Ra'yiga marka daahiriyada ama raaca ama jumhuurtiina iskala jooga, idinka idin taalla. Waxadaaniihi usuul masaa'il baanu aan tataabanaya. Kitaabka uu kitaab muslimiinta u dhexeeya Muslim, waa adilat lmuslimiin wey. Madhab gooni uma adeego. Annaga hadda minhaaj ma akhrinayno iyo cimti saalik ma akhrinayno, waxaan akhrinaynaa marjac min maraajic almuslimiin. Madhab walba kitaabku ka adeeg laga ah weeye. Markaa un baa la rabaa markaad madhab khaas aad sharxayso oo aad madhab sharxaysa la rabaa tafaasiishooda iyo howlahooda aad ka hadasho. Laakiin huna waa maxay? Usuul almasaa'il, azimat almasaa'il. Xaggeen maray? Waxadaanii waxaa xadiidka hadda ii tabiye oo kaleed soo martee Axmed Ibraahim Adawraqi qaala xadaanii Cabdusamad ibn Cabdilwaarith xadaana Shucb bn Xajaaj can Ilcalaa bn Cabdiraxmaan wa Suhayb bn Abi Saalix can abiihima. Can abiihima daahirku waxaa weeye inay isku aabba yihiin, laakiin sax ma aha. Can abawayhima baa ka quruxsan. Can abawayhima yuu u dhigahayaa. Misaana isku mid baa tiin kulligii. Suhayl waa ina Abi Saalix, Calaana waa ina Cabdiraxmaan. Labada wadaada isku laran isku aabba ma aha. Marka haddii la tatniyeynayo can abawayhima in la dhaya ku fiicnayd, laakiin waa luqa qaliila fi lcarab oo fasiixa ah. Can abiihima, kullu waaxidin can abiihi baa loo jeedaa, kullu waaxidin can abiihi. Calaana can abiihi buu ka waranaya, Suhayla can abiihi, kilaahuma labada aabe can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu can nabi sal slam. وxadثna Maxamed مثنى Abu Musa Albasri qaala xadana Cabdالsamad xadana Shucb alxajaaj can Acmash Sulayman ibn Hiraan can Abi Saalix Samaan Dhakwaan can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu can nabi sal slam qaal, cafwan, xa wa axaau taxwiil isnaad, sanad labaad baan bilaabaynaa baa laga wadaa. وxadثna Cubayd illahi bn Mucaad xadaثna abi abihi Mucaad Mucaad Al-Canbari xadaثna Shucbatu can Cadiy wbnu Thaabit Alansari can Abi Xaazim Salmaan Alashjaci can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu ana rasul sal slam nahaa, nabigu ummadda wuxuu ka reebay an yastaama arajulu, an yastaama arajulu, ninku inuu gorgoriyo calaa sawmi akhiihi, walaalkii gorgoradiisii inuu gorgoro ka daba keeno, ka dul keeno cafwan, Wa fii riwaayati Dawraqi, riwaayada Axmed ibn Ibraahim waxaa ku jirta oon ku jirin riwaayada Maxamed Muhanna iyo Cubaydillah labaduba aan ku jirin, calaa siimati akhiihi. Meeshay sawma ahayd baa siima, waa luqa fi sawm. Marka sawm baa asalkiisa ahayd, marka wowdii baa ya loo bedelay, waawgii baa ya loo bedelay, markaasaa siinkan la hoos dhigay. Ama asalba siwma buu ahaayo, wowdii ayaa reebantay, siinkii ka horreeyena xarako hoos dhigan baa ku taalla, kadib xarakadii hoos dhigan baa la jiiday, wowdii baa ya loo bedelay. Calaa siimati akhiihi, calaa sawmi akhiihi bay ka dhiganta. Gorgoradii walaalkaa gorgora haga daba keenin. Nahyigu inuu taxriim keenayo waa ijmaac, huna inuu butlaan keenahayana waa khilaafi. Xadaanaa Yaxya bnu Yaxya qaala qara'tu calaa Maalikin can Abi Zinaad, Abi Zinaad oo marka Cabdullahi bnu Dakwaan, can Lacri Cabdiraxmaan bn Hurmus Almadani, can Abi Hurayra radi allahu tacaala canhu qaala ana rasul sal slam qaala laa yutalaqa, lagama hortago, alrukbaanu safarkii, jamcu raakibin, libaycin wax ka iibsasho. Kolonyo bannaanka ka timid oo suuqiiyo sayada u soo socota, adoo ganacsada intaad ka hortagto meeshaa kore afmeerka ama magaalada duleedka intaad kaga hortagto kama iibsan kartid. Laa yutalaqa, lagama hortago, alrukbaanu kolonyadii safarkeed ee badeecada waday, libaycin wax ka iibsi. Inaad salaanto ama xaaladooda ogaato ama hantida suuqa sooga indhaindhaysado wax ka warqabto dhib ma laha, laakiin inaad oga hortagto inaad wax ka iibsato yaan la ogolay. Hantida waa in la daayo, badeecada la daayo, suuqa ha soo gasho, markay silada timaado nin walba calafkii ha qaado. Marka baab gooni ah ayaaba yuu u keeni doonaa. Laa yutalaqa, lagama hortago, alrukbaanu safarkii ganacsigii iyo kolonyadii socotay suuqa u soo socotay, libaycin wax ka iibsi darteed lagama hortago, leanna waxaa ku jira wixii ummadda u dhexeeyey keliga inaad la gooni noqoto. Walaa yabic bacdukum calaa bayci bacdin, barkiin badeecadiisana badeecadiisa ka dulgeynin. Walaa tanaajashuu, ha isfallasina. Fallisku waa marka waa in badeeca aadan rabin inaad gadato inaad dadka ku kadiso. Hal qodob baa laga soo reebay keliya, baycu lmusaayada. Baycu lmusaayada, albeyc alcalani asagu waa bannaan yahay, lianna bayc lmusaayada asagu waa shay laisu sheegayo, ninka wax kordhinaya wuu og yahay. Suuqaa la keenayaa, nin baa naadanaya, beyci naadada inta ayaa yidhi 100,000 buu maraya, 10 baan ku daray, waa la dhawaaqaya, 110,000 yaa ku daray, yaa yidhi, saad u wadda 200,000 buu gaaraya. Suuqaqa Soomaaliya uu ka jiray ama aqaan hadda inuu gaarsiya meelaha ka jira garar maayo. Beeca naadidaa la yidhahdaa kaawu almazaad alcalam. Nabigaa same calayhi salaatu wasalaam oo saxaabi faqiir ahaayo addoonkiisa iibiyey, xoreeyo, kii nabiga ka soo qabtay waxba kama jiraan, suuqu geeyey. Beycu munasaayada meeshii u dambaysaa lagu fasaxay. Raggan tartamaya ee jeeblayaasha ah nin walbuu ogyahay shayga in naada loo keenay, suuqana wuu yaqaanaa, shayga tayadiisana wuu garanaya, wuxuu galo wax laskuma qarin. Amaa najishku nin walbana wuxuu rabaa shayga inuu iibsado, marka ayada rag baa islisaaya. Laakiin najishku waa maxay? Waa isfallisaad. Anaad minjaa ixaabinaysa shayga inaad iibsato ma rabtid, markuu meesha u sarreeya aad geyso baa adigaad ka siibanaysa, dhulkaad rabtaa inaad ila jarto, taa waa khayaano, isfallisaad baa la yidhahdaa iyadu. Walaa tanaajashuu, ha isfallisina, maxaa yeelay waa gharar iyo tadliis iyo ghishi weeye. Talaqi rukbaan waynu gaari doonaa. Baycu bacdi calaa bacdin xukunkiisa waynu soo maray. Najishku asagu marka waad garateeno, waxaa ku jira ghishi, khadiica ku jirta. Alimaam Albukhaari, jamaca almashhuur cinda alxanaabila, qowl daahiriya, riwaaya can Malik, waana qowl qadiima Shaafici waa la sheegaay, intaaba inuu xaaraan yahay xaggana asaxaynin bay qabaan oo beeca uu faasid yahay, butlaan buu keenaya. Bal saxaabiga Ibn Abi Awfa la odhan jiray wuxuu odhan jiray annaajishu waa aakilu riban khaa'in, aakilu riban khaa'in. Bukhaarina uu ku tiigtigsaday saxiixiisa tarjamadii axaadiistii man axdatha fi amriha buu daliishaday iyo adilow keenay. Marka wuxuu leeyahay baatil buu qabaan, inuu fasaadayo. Ninka naajishka ah ee shayga ruuxa ku fallisaya waa aakilu riban khaa'in, waa nin riba cunay oo khaa'ina. Waa hadday markay isla og yihiin ninka badeecada iska leh iyo ninkan kale dhawaaqaya wax kordhinaya, badeecada ninka iska leh iyo ninka naadada ku dar, cafwan, anaa intaa saaray leh, maya anaa ma 110 baa tiri, 120 baa tiri, 140 baan idhi. Ninkaa 140 baan ku wadee idaba erinaya ee cagta cagta ii saaray iyo ninka badeecada hadday is og yihiin, laba khaa'in wey, waa laba khaa'in. Ayib, aakilu idan marka ninkaa badeecadii iibsaday ee isla ogaayeen ninkan baasha kordhinaya, badeecadiisii qiimaheedu waxay ahayd sida caadadaa 100,000, muxuu ku gatay? 150,000. Asagii ninkan musiibadan waa is ogaayeen, 50,000 ribay ku tahay buuri, waa ribo. Ribadaha moodana keliya tan bangiyada iyo howlaha bas, najajkuna ribuu keenaa. Waa aakilu riban khaa'in, aakilu riban khaa'in. Cillada ay culummadu sheegeen, isagoosan najash jirin haddaad samaysana waa xaaraan. Maxaa ka mid a? Dukaan baad leedahay, badeecad iibisaa, waxaad tidhi shaygu intaasuu iigu fadhiyaa, maxaan ka faa'iidayaa? Been baadna ii sheegtay. Waxaad tidhi caagadan biyaha ah 100 shilin bay iigu fadhidaa, waxayna kugu fadhidaa wixii aad ku soo gaday iyo shaxnigii, kaargoogii, canshuurtii baase lagu saaray, storageka iyo bakhaarka hawlihiisii, xamaalka hawlihiisii soo wad, 80 bay kugu fadhidaa. Maxaadna tidhi? 100 bay igu fadhidaa. Aniga mushtariga de waan danqada, waxaan 100 bay kugu fadhidaa, haa, 10 baan kugu daray, 110 iga sii, 110 baan kaa siiyey. Idan 20-ka maxay tahay? 10-ka anoo aan kugu daray ee 80-ka hee dheer oo faa'iidada ah iyo 20-ka way kala duwan yihiin. 20-ka waa ribo, waa xaaraan aad qaadatay, ileen been baad sheegtay. Ogaada, dukaanley, suuqley, been ha ka sheegina, waa xaaraan. Iigu fadhiya maxaa ku geliya adugu? Warbadnidaas maxaa ku geliyey? Waxaa tidhahdaa shayga intaasaan ku iibsanaya, intaa iga sii maya, ha la isgorgoriyo, ha la isriixo, faasaxo shaygaada, laakiin been ha sheegi. Wuxuusan shaygu kugu fadhiyin haddaad tiro iigu fadhiyaa sa anigu faa'iida dheeraada kugu saaro, ribaad cuntay. Aakilu annaajishu aakilu riban khaa'in, waadna khaa'intay, ribana waad cuntay. Ribadu marka meelo badan bay ka imanaysa. Waxaasuu iigu fadhiyaa iyo howlaha maxaa ku geliyey? Haddaad sheegayso runta ka sheeg. Waxaad tidhahda 50 buu iigu fadhiyaa, 30na kharash baan ku galo oo run ah, maxaad faa'iida ii saaraysa? Adugu nin weyn baata, isgaree, runta iska sheeg. Run haddaad sheegi weydo ood shaygii wuxuusu kugu fadhiya aad sheegto, saana aan wax kugu saaro, waa ribo, waana xaaraan. Beecaa ma asaxay mise ma asixinna? Ma asixino, waa faasid. Wadaaddaa qaba u asaxay, wadaaddaa qaba, laakiin ribo cunaa tahay. Hawsha iska ogaada, khatar wey ribada. Besa maa nimanka meesha u fadhiya waxaad u dhammaanaysaan keliyaha laydinka qabanayeed Hindiya oga dhammaan la'dihiin iyo Maraykanka iyo Turkiga, howlahaas weeye. Walaa yabic.
Suuqa wax kale laguma wado baashaas wada.
Adugun iska yeela Jaamac gaasow, adugu un joog. Walaa yabic xaadirun, reemiyi ooma iibiyo, libaadin reemiyi, baab gooni u gudbi doonaa, ku mashquuli mayno. Walaa yabic xaadirun, nin madani ah oo magaalo jooga ooma iibsho hantidiisii libaadin nin miyiga ka yimid. Anoo reemiyi ah yaan badeeco suuqa keenay oo magaalada la soo aaday, adoo walaalka ama adeerkay sii degaadi, kaalay hantida anigu wareej, anaa kuu iibin, suuqa anaa aqaana, anaa la isiri karin, adigu allow sahal baa tahay, indha mirigla ah oo lagu xaabin, hawsha ani idaa. Haddii in xoogow la kala faa'iido oo ninkan remiiga degdegaya ee galabtun iska caraaba raba aan wax ka faa'iidnaan rabnay, adiga indhaha isdaba dhigaya reer magaalka ee shayga qismaaninaya, maxaa lagaa faa'iidi? Idan nabigu waa diiday. Walaa yabi xaadirun ay madaniyun, xaadirku waa ninka magaalada jooga, libaadin nin miyi ka yimid oo kor ka yimid. Walaa tusaruu cafwan, ha gaaxinina alibila geela irmaan iyo walghanama adhiga irmaan, yaan la gaaxinin. Neefka xalay markaad maashay sidiisii suuqa ku keen, intaad aad muxuu ahaayey aad maraq ku dhufato ama aad neefka ka afqabato ilmihiisii oo neefka 3 habeen 2 maalmood aan la lisin, ilmihiisina maqashin laga dhowro, isagoo candhada ay dilaacayso oo candhada qaadi la suuq markaad keento, yaan la khayaano wey, waa talbiis, talbiis waa tadliis. Waxaa la mid ah shayga duuggaa rinjiga lagu marinayo, sumad arag, shayga duuga oo ka dhammaatay yaa lagu dhalaalinhayaa, sariir baa lagu dhalaalin, gaadhi baa rinji lagu marin, telefoon baa wax ya taarigada lagaga bedeli, Telefoonka gal fiican lagugu dhashay, waana eberkii, waa neef la soo gaaxiye. Khayaano nabigu reemiyiga dhaqankiisu ka hadlaya, khayaano dhan baan la ogolayn, iska ilaaliya. Walaa tusaruu, ha gaaxinina, alibila geela iyo walqanama adhiga. Faman ibtaacaha, neefkii la gaaxshay ninkii soo iibsada, bacda dalika intaa bacdamaa la gaaxiyo oo candhadeedu ay fiday, fahuwa bikhayri nadarayni, laba daymo midda u fiican buu leeyahay. Laba door, laba khiyaar baa laga wadaa. Fahuwa bikhayri nadarayn, laba door ama laba khiyaarkii u wanaagsan buu leeyahay, bacda an yaxlubaha, intuu lisa kadib, bacda an yaxlubaha, markaa lista kadib ood hasha xaqiiqadeed ogaato inay baxday tahay iyo inay magaan tahay iyo inay badha tahay aad kala ogaato kadib, ama sidaa ku dayso. Oo rag baaba geela caanaha yar raba, ilaa abaaruu ka baxaa neefka baxday caanaha badan, abaartu u hadhaa aad baa dhiilba maantoo laga wadaa. Markii diraac la gaadho uu fadhiisanaya le hasha magaanta xoogow ee uun shaha laga caddaysto way adag tahay, geela kale way ka adag tahay, waad ogtihi. Nin baaba danaha intaa danaynaya. Markaa listay kadib khiyaar baad leedahay, beeci baad fasakhi oo waxaad baad soo ceshan ama saasaad ku day. Waxay dhaheen jumhuurtu marka walkhiyaaru waa farcu sixa. Shayga beeci waa dhacay, wixii intaa ka dambe khiyaar ama dayso ama ka noqo haddii lagu yidhi, beeci inuu asaxay baa ku tusiya. Walkhiyaar aw alkhiyaaru waa farcu sixati watasxiix. Shay aan asixin oon guntamin oon dhicin oon meeshiisa ku fadhiisan lama yidhaahdo. Door baad leedahay, ama sida baad u dayn oo waad sii wadi ama waad ka noqon. Fain radiya, hadduu hasha ku qanco, waa meelay ka qaateen axadii sawm, cafwan, asawmu cala sawm, albayc cala albayc inuu iyo najashka iyo howlahaas inuu asaxaayo maca ta'hiim walmacsiya, meelahay jumhuurta ka qaateen bay yuu naskan ka mid yahay. Fain radiyahaa, neefkii la gaaxsho hadduu ku qanco ninkii loo gaaxiye lagu siray, amsakaha wuu haysana, wuu daysana, beecuna waa asaxay. Wain sakhitaha, hadduu koodoo diidana, raddahaa, wuu iska celin, wasaacan min tamrin, isagoo isuus timira soo raaciyey. Wasaacan min tamrin baab gooni ayuu sheekhu u guntin doonaa, halkaan baynu ku faahin doonaa. باب عفوا، حدثنا عبيد الله بن معاذ العنبري قال حدثنا أبي معاذ العنبري حدثنا شعبة الحجاج عن عدي بن ثابت عن أبي حازم الأشجعي سلمان عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم نهى، nabigu ummadda wuxuu ka reebay can italaqi lirukbaan, safarka in laga hortago, laga horbaxo, talaqi la kulutaan, ka hortegid lirukbaani safarka. Maxaa ku jira? Tadyiiq cala annaas, tadyiiq cala annaas. Nahyigu wuxuu cuskanayaa hee ummaddii baad maslaxadii caamkayd baad la gooni noqonaysa, danta guud ee suuqley ka dhaxaysay een wada faa'iidi lahayn een biil wada heli lahayn baad keligaa isla afduubaysa, adaa isla duwaya. Lama ogolo. Muslimiinta wax kula cuneen ha lagula cashayniyo, keligaa ha qadaynini. Marka mamanaanta noocaas iyo marka biyo boobkaas shareecadu yacbay kaa tidhi. Nahaa nabigu ummadda wuxuu ka reebay can italaqi, ka hortagid laga hortago, lirukbaani, kolonyadii safarkii badeecada wada, lilbayci, waa inaga hadda soo maraynay. Wa an yabiica xaadirun, nin reer madani ah inuu u iibiyo, libaadin, nin miyi ka yimid. Wa an tas'ala almar'atu, haweeney inay weydiisato, nabigu ummadda ka reebay, talaaqa ukhtiha, walaasheed furitaankeedii. Ma rabtaa inaan kuguursaa? Furtaad qabto, aniya iyada nahayn maysid, lama ogolo. Ama islaantu khadka kugula jirto oo dangala lagula qaba ha noqoto, ama naag cusuban guursan ha noqotee, waa daro. Wixii maslaxa ummadda naga dhexaysay keliga anigu aan helo waa hunguri xum, lagaa yeeli maayo. Wa an tas'ala almar'atu, haweeneyd inay weydiisato ninkeedii ama ninkii shukaansanaya, talaaqa ukhtihaa, walaasheed in la furo. Wa can innajsi, fallisaadana ummadda waa ka reebay. Watasriyati, gaaxinta neefka la gaaxiyona ummadda waa ka reebay. Wa an yastaama arajulu, ninku inuu gorgoriyo badeeco, calaa sawmi akhiihi, walaalkii gorgoradiisana ummadda waa ka reebay subano. Waxadaanii, waxaa kaloo xadiidka ii tabiyey Abu Bakr ibnu Naaficin wasmu Maxamed ibn Axmed Alcabdi, xadaثna Gundar Maxamed Jacfar xa waxadaثna Maxamed Muhanى xadaثna Wahb bnu Jariir وxadaثna Cabdulwaarith bn Cabdisamad Alcambari xadaثna abi Cabdisamad bn Cabdilwaarith ibn Saciid. Qaaluu, jamaacada waxay dhaheen, Gundar iyo Wahb bnu Jariir iyo wadaadka hadda u dambeeye ahaa Cabdusamad, xadaثna Shucbat min alisnaad, sanadka haddaad marayseen, Shucba can Cadiy bni Thaabitin can Abi Xaazim Alashjaci can Abi Hurayra. Fii xadiii Gundar waxaa ku jira, xadiidka Gundar waxaa ku jira, Nuhya waxaa la iska reebay meeshii naha ahayd nuhya. Wa fii xadiidi Cabdisamadna waxaa ku jira ana rasul sl naha meeshii ana nabiy ahayd. Ayib, bimili xadiidi Mucaadin, xadiidkii Mucaad ibn Mucaad Al-Canbari can Shucbay, jamaacada ninkan Cabdisamad asuu xadiid ka wariyay. Marka nahaa iyo nahaa rasuullah iyo nuhya buu kala saaraya kaliya. Muslimtaas uga danle, waana isku mid. Cidda wax reebtayna waa suubana, cidda la cadeeyena waa un suubani calayhi salatu wasalaam. Idan xadiidka waxaa ku jira tadliiskao dhan inaan la ogolayn, inaad wax u magoogto ood wax u qariso ood khaa'into waa mamnuuc. Waxaan kaloo mamnuuca maslaxa guud iyo dan guud inaad isla majirto, geli keliga isla dadabtana waa ceeb, sharciguna ma ogolo. In wax lagula wadaagaa la rabaa, la wada faa'iido. Xadaثna Yaxya bnu Yaxya qaala qara'tu calaa Maliki can Naaficin can ibni Cumara ana rasuula allahi sala allahu alay wasalam nahaa, ummadda wuxuu ka reebay, can innajs, falisaada laysfalliso, waana annaajisu waa aakilu riban khaa'in. Wa fii riwaaya can ibni Awfa malcuun. Baabkii marka taliiqu rukbaaneen sheegnay gooniba hadda u keenay waa kana. An yabiica xaadun libaadina waa baabka ku xiga. Labadaa masalo dib baynu u dhignay maadaama tasriyana gooni bay u iman doontaa neefka la gaaxiyey. Marka minhaaj lama hor orday dheheen ama lama xanto. Baabu taxriimi talaqi aljalab. Aljalab waa facalo bimacnaa mafcuula, wadaaddaa ku sheegay, ay almajluub, shayga la keenayo. Taxriimu talaqi aljalab, shayga la keenay badeecadaha in laga hortago inay xaaraam tahay. Xadaana Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala xadaana ibn Abi Zaa'ida Zakariya وxadaثna ibn Muhanى xadaثna Yaxya bnu Saciid alqaطaan وxadaثna ibn Numayr Muxamed qaala xadaثna abi abihi Cabdullaahi ah, kulluhum jamaacada can Cubaydillaahi alcumari can Naaficin can ibni Cumar radi allahu tacaala canhuma ana rasuula allahi sal lay slam nahaa, ummadda wuxuu ka reebay, u diiday inay sameeyaan kuna dhaqmaan, an tutalaqa, in laga hortago, assilacu, badeecooyinku, jamcu silca, xataa tabluqa, ilaa ay soo gaadho, alaswaaqa, sayladaha iyo suuq ay soo gaadho. Badeeco, xoolo nool, gawaadhi, hanti kale, dhar, dhuuni, wuxuu dooni ha noqdo, daawo, wax walba, wax kastoo badeeca ah oo suuqa in la keeno ay asal ahayd, in laga hortago, meel fog lagaga hortago ayaan la ogolayn. Xataa tabluqa. Wadaadda waxay dhihi magaalada afmeerkeeda waa dhib ma laha, in magaalada laga baxun baan la ogolayn ood bannaanka kor kaga hortagto. Nayigaa caddeeye xataa tabluqa alaswaaq. Shay walba suuq, xooluhu suuq gooni ay leeyihiin, dharku suuq gooni uu leeyahay, badeecada nooc ka mid a, shay walba suuqiisa uu khaaska ilaa la geeyo kama hortagi kartid adoo raba inaad wax ka iibsato. Wa hada lafdu Numayrin, lafdigan waa kii Ibn Numayr weeye. Wa qaala aakharaan, labada kalena waxay dhaheen midhahoodii markii uu tirinaya sheekhu, ina nabi sal ly slam nahaa can italaqi, intaasay ku gaabsadeen, can italaqi, nahaa an tutalaqa asilacu xataa tabluqa alaswaaq, iyagu maysan warinin lafdigooda. Waxadaanii Moxamed bn Xaatim bn Maymuun qaala waisxaaq bn Mansuur Alkawsaj jamiica can ibni Mahdiy, Cabdiraxmaan bn Mahdiy Almarwazi, can Malik bni Anas can Naaficin mawla bni Cumara can ibni Cumar can sal slam bimili xadiidi Numayr, xadiidku Numayr eed maraysan ku soo bilownay baabka oo kale ayay wariyeen. Can Cubaydillaah bni Cumar Alcumari, waad soo marteen. Ayib. وxadaثna Abu bn Abi Shaybata qaala xadaثna Cabdullah bn Mubarak Almarwazi Abu Cabdiraxmaan can الtaymiy Sulayman bn Tarkhan Altaymi can Abi Cuthmaan Annahdiy Cabdiraxmaan Mallim baa la yidhahdaa, can Cabdillahi bni Mascuudin radi allahu tacala can Abu Cabdiraxmaan Alhudali can nabi sal slam anahu nahaa, nabigu ummadda wuxuu ka reebay, can talaqi albuyuuci, beeca in laga hortago. Albiicuna almabiicaat baa loo jeedaa, in laga hortago waxyaabihii la iibin lahaa. Shay walba daawadu suuq bay leedahay, shay walba suuq buu leeyahay, suuqiisa isagoon imanin inaad ka hortagto ma bannaano, waana xaaraan. Haddii laga hortago maxaa xugum ah? Waynu gaari doonaa insha allahu tacaala. Ninka la yidhaahdo Muslim diqadiisa, xadiidkan Ibn Mascuud wuxuu iskugu jiraa faqro marfuuca ah iyo faqro mawquufa ah buu ka koobnaa. Bukhaari 2149 buu ku wariyaa. Lafdigii marfuuc ahaa iyo kii mawquufka wuu israaciyey, oo Ibnu Mascuud baa wuxuu nabigu ummadda wuxuu ka reebay can talaqi albuyuuc. Wa qaala ibnu Mascuudin in neefka la gaaxiyana ma bannaano, saas iskugu xidhnaa. Muslim wuxuu ka tegay, iska gooyey qaybtii mawquufadii min kalaami Ibni Mascuudin fii xadiidihi, wuxuu soo reebay Qaybtii marfuucada waa hada huwa almaqsuud, inta kalena baabka gooni dib ugu dhigay, baab gooni ay leedahay Bukhaari, laakiin intuu asagu israaciyey maadaama asagu fiqiyaadku aad u danaynay. Xadathana Yaxya bnu Yaxya qaala akhbarana Hushaym Bashiir as-Sulami can Hishaam ibn Xasan alqurduusi alasdi can ibni Siriin Maxamed ibni Siriin Abu Bakr can Abi Hurayrata radi allahu tacaala canhu qaal nahaa rasuulu llah, rasuulka ummadda wuxuu ka reebay an yutalaqa, in laga hortago, laga horbaxyeeyo aljalabu ay almajluub, badeecada la wada ee suuqa loo soo wado ee magaalada loo soo wado, ama addoommaba ha noqdo, wuxuu doona ha noqdo. Waxadana ibn Cumar alcadani qaala xadana Hishaam ibnu Sulaymaan almakhzuumi can ibni Jurayj Cabdilmalik ibnu Jurayj akhbaranii Hishaam alqurduusi, Hishaam ibn Xasaan ka haddaad maraysan wey, can ibni Siriin qaal samictu Abaa Hurayrata yaquulu, baan asagoo leh ina rasul sal ly slam qaala wuxuu laa talaqow ay laa tatalaqow, ha ka hortegina, ha ka horbaxyaynina aljalaba ilmajluub ila suuq, shayga suuqa loo soo wado, badeecada la soo wado ha ka hortegina. Faman talaqaahu, ninka ka hortaga, fashtaraa minhu, badeecadii wax ka soo iibsada intaysa suuqa soo gaadhin, faida ataa sayiduhu kii lahaa ay maaliku, asayid huna waa almaalik. Ayib, faida ataa sayiduhu, kii badeecadaa lahaa markuu yimaado asuuqa, suuqa uu ku soo arooro, fa huwa bilkhiyaari, khiyaar buu ku sugan yahay. Fahuwa bilkhiyaar. Markaad suuqa timaado ood badeecada ogaato waxay suuqa ka tahay, haddaad ogaato in lagugu dagay oo ninka uu durbo ku boobsiiyey, waad fasakhan kartaa. Haddii wixii uu kaaga iibiyo suuqu shaygaad uu ka joogo, ma fasakhan karta, wadaaddaa odhanaya. Laakiin daahir xadiid waxaa weeye mutlaqanba waxaad leedahay khiyaar. Marba badeecadii haddii nintu soo horbaxiyey mushtari oo boorso weyn jiidayo oo lacag wato, bannaanka wax kaaga iibsaday, suuqa markaad timaado khiyaar baad leedahay. Waaba intaasood aragtay nin walaalkaa ood siin lahaydba, waaba intaasood aragtay nin miskiina ood qaraabatiin ood ku naasnuujin lahayd. Qasab maa in lagu siro ama beeca laygu dago, dana badan baa jira. Suuqa markaad timaado ashahdu yaraa maa laa yara alghaa'ib weeye. Dilaal baaban rabay inuu wax ka helo oo carruur ku korsan lahaa, qaraabo nahay, aan macrifo nahay, nabigu waa idlaaqay. Laakiin jumhuurtu waxay leeyihiin ictibaaru lmacnaa baa mise itibaacu lafdi? Macnaha khiyaarka laysiiyi muxuu yahay? Leanna madina maxay? Madina waa maxay? Ninkii horbaxyey ee hantida kaga hortaga bannaanka kore wuxuu rabaa khabar moogada inuu gaado, nimanka suuqa aan ka warqabin inuu boobsiiyo, wuxuu rabaa in suuqleyda kale uu wax kala gooni noqdo, dano badan buu leeyahay. Waxaana haaliban badan ninaan badeecada ka warqabin suuqeeda iyo qualitigeeda iyo suuqa saylada wuxuu joogo. Neefku sararma gadmee, suuq buu gadmaa ama saylad baa la yidhahdaa. Sayladii nimaan ka warqabin buu inta badan gaadaa, haalibana badeecadii wax ka hooseeyu kaa siiya. Markaasaad khiyaar leedahay, leanna waxaa ku jira khiyaano, tadliis, baqsi baa ku jira. Laakiin haddaaban soo horbaxyeeyey, anuu aan dembiba ku dhaco, caasi aan noqdo, laakiin shaygu suuqa wuxuu ka jooga aan kaa siiyey, beyci waa asaxaya, khiyaarna ma lihid. Marka muraacaatu lmacna, macna nahyi, sababka wax layskaga reebay miyaa la qoraansanaya mise lafdigaa la raacaya? Xanafiyo waxay dhaheen abadan, weligay baan leeyahay khiyaarka, aday kuu taallaa, aduu ebdiradaada maxaad la soo qaamaysa baad suuqa igu sugtid. Jumhuurna waxay leeyihiin waana baatil, alkhiyaaru farcu الصixati wa tasxiix. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Darsigu maanta intaasuu ku egyahay.